Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 28-da bisha saddexaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kulan la isugu yeeray berri iyo ajanda cusub oo la hordhigay. Xildhibaanada mucaaradka oo shaaciyey in guddoon cusub ay u dooranayaan baarlamaanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey kulamada xasaasiga ee dhex maraya madaxda maamul goboleedyada, iyadoo ay soo baxayaan warar culus oo sheegaya in heshiis is-afgarad ah ay gaareen madaxda maamul goboleedyada. Shir xasaasiyana waxa uu Xalana kaga socdaa guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxda maamul goboleedyada. Cabsi iyo walaac xoog leh oo soo wajahay mucaaradka kadib markii dowladda federaalka ay ku dhawaaqday in ciidanka Gorgor ay heegan galaan iyagoo fulinaya howlo qaran. Ciidanka Danab oo duleedka Jannaale ku dilay madaxii qaraxyada Shabaab ee Shabeellaha Hoose, iyo dowladda federaalka oo shaacisay dalka laga leeyahay maraakiib xaalufin ba'an ka wada badeenna Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalinta beriya yeelanaya kulan xasaasiya kadib xiisad shalay ka dhalatay kulan ay mudanayaasha golaha isugu yimaadeen, kaasoo ugu dambeyntii lagu kala dareeray. Xildhibaanada ayaa maanta waxaa loo diray fariin sheegaysa in maalinta beri ah uu golahu leeyahay kulan, iyadoo ajandaha kulankaasi lagu sheegay saameynta COVID-19 iyo coduqaadista xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha. Fariinta uu guddoonka u kala diray mudanayaasha golaha ayaa waxaa ka dhashay walaac xoogan, waxaana soo baxaya dareenno ku xeeran kulankaas. Waxaana xildhibaanada qaar ay muujiyeen in kulanka beriya uu ku hoos qarsan yahay waxay ugu yeedheen muddo kororsi aan sharci ahayn. Kulankani ayaa waxaa ka maqnaan doona xildhibaanada mucaaradka, kuwaasoo xalay guddoomiye Mursal uu ka joojiyey ka qaybgalka shanta kulan ee soo socotay golaha uu yeelanayo, kadib markii uu ku eedeeyey is-hortaagidda qabsoomidda kulankii shalay. Kulankii shalay ee golaha shacabka ayaa waxaa ka dhashay sawaxan iyo buuq hor leh kadib markii xildhibaanada mucaaradka ah ay muujiyeen tuhun la xidhiidha in muddo kordhin loo samaynayo madaxweynaha iyo sidoo kale baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadaas ayaa sheegay in hoolka golaha dibaddiisa la keenay ciidamo dharcad ah oo ka tirsan NISA, balse xildhibaano kale ayaa rumaysan in kulanka uu ahaa mid caadiya una dhici lahaa sidii loo qorsheeyey, lagana doodi lahaa ajandaha qoran ee COVID-19. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa muujinaysa in guddoomiyaha uu saxiixay ilaa 15 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka inaysan ka qaybgeli karin kulamada soo socday golaha. Magacyada xildhibaanada laga mamnuucay kasoo qaybgalka kulamada soo socda ayaa la dhigay albaabada laga gala Villa Soomaaliya, sida xogtan ku helnay. Tallaabadan xasaasiga ah ayaan la ogeyn awoodda uu Mursal u haysto inuu sidaasi sameeyo. Si kastaba, kulankan uu shaaciyey guddoonka ayaa imaanaya xilli uu sheegay in xubnaha mucaaradka aysan kasoo qaybgeli karin, waxaana xildhibaanada mucaaradka ay wacad ku mareen inay xaadiri doonaan kulamada golaha, midaas oo dab kusii shidaysa xiisada taagan. Dhanka kale, xildhibaanada mucaaradka waxay shaaciyeen in guddoon cusub ay dooranayaan. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid a xildhibaanada laga mamnuucay kulamada soo socday golaha shacabka kadib warqad ka soo baxday guddoonka ayaa si adag kaga hadlay arrintaasi. Xidig oo la hadlay BBC da ayaa shaaciyey in isaga iyo 14-ka xildhibaana kale ay arkeen warqadda uu soo saaray guddoomiye Mursal, balse waxa uu tilmaamay in aysan samaynayn wax macno ah ayna ka joojin karin kulamada baarlamaanka. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey guddoomiyaha iyo ku-xigeenka Mahad Cawad waxay doonayaan in sac baktiyey ay caana ka maalaan, marka hadalkooda wax macno ah ma samaynayo. Xildhibaanku hadalkiisa sii wata ayaa xusay in xiisada haatan ka dhex aloolsan golaha shacabka ay sababi karto inuu xirmo kalfadhiga socda si lamida kan aqalka sare. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay inay qabsan doonaan ka xildhibaan ahaan shir gaar ah, islamarkaana ay ku dooran doonaan guddoon cusub, siduu hadalku dhigay. Dhinaca kalena, madax goboleedyada ayaa is afgarad ka gaaray shirarkii u dhexeeyey. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa kulamo saacadihii lasoo dhaafay madaxda maamul goboleedyada dalka ay ku yeesheen gudaha xerada Xalane, kuwaasoo looga hadlay xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Kulamadan oo ahaa kuwo isdabajoog ah ayaa waxay u dhexeeyeen shanta hogaamiye goboleed ee Jubbaland, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Wararkuna waxay tilmaamayaan in kulamadan laga gaaray is-afgarad hordhaca, islamarkaana Axmed Madoobe iyo Saciid Deni lagu qanciyey inay ku biiraan shirka wadatashiga ee Afisyooni.
Sidoo kale labada dhinac ayaa isla soo qaaday dooda musharaxiinta iyo tabashada ay ka qabaan hanaanka ay dowladda federaalka wax u wado ee ku aadan doorashada 2021. Si kastaba, arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo isjiijiidka siyaasadeed ee u dhexeeya dhinacyada isku haya doorashada uu ka sii darayo, waxaana haatan magaalada Muqdisho ka socda kulamo goonigooniya iyo dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo iska soo horjeeda. Dhanka kale, waxaa jirta cabsi ah in Qoorqoor, Laftagareen iyo Cali Guudlaawe ay mar kale isbedelaan marka ay ku noqdaan Farmaajo, sida horey looga bartay, oo rajadan cusub mugdi sii gelin karta. Geesta kale, madax goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha aqalka sare ayaa shir ku leh Xalane. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa weli ka socda kulamada siyaasadeed ee iska soo horjeeda, kuwaasoo looga arrinsanaya khilaafka hareeya hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Wararka laga helaya xerada Xalane waxay ku waramayaan in goordhow shir u dhexeeya madax goboleedyada iyo guddoomiyaha aqalka sare uu ka furmay hotel ku yaala garoonka Aadan Cadde. Shirkan oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa ka qaybgalaya hogaamiyaasha Jubbaland, Puntland, Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Cabdi Xaashi oo dhinaca. Ilo ku dhow kulanka ayaa inoo sheegay in diiradda lagu saaraya ismariwaaga ka taagan doorashooyinka iyo tabashada uu qabo guddoomiyaha aqalka sare oo hadda hogan madasha Badbaado Qaran ee dhowaan looga dhawaaqay Muqdisho. Sidoo kale wararku waxay intaas ku darayaan in kulankan sidoo kale gogolxaar uu yahay shirka arrimaha doorashooyinka ee loo dhan yahay ee dowladda iyo dowlad goboleedyada, iyadoo looga hadlayo dejinta ajenda la isla ogol yahay oo looga hadla shirkaasi. Dhanka kale, maxaa keenay in ciidanka gaarka ee Gorgor heegan la geliyey xilligan? Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor ayaa la geliyey heegan, iyadoo loo sheegay inay u diyaar garoobaan waxa lagu sheegay howlaha qaran ee horyaalla, sida uu kula dardaarmay taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Taliyaha ciidanka lugta oo ah sargaalka ugu awooda badan xilligan ciidamada, islamarkaana si toosa u fuliya awaamiirta madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu soo warramaya inuu si gaara ula dardaarmay ciidamada Gorgor, isagoo ku wargeliyey in xilli walba ay heegan ahaadaan si ay u gutaan howlaha loo diro. Waxaa la ogsoon yahay in taliyaha ciidamada lugta uu ahaa sargaalkii ugu sarreeyey ee amray weerarkii 19-kii Febraayo lagu qaaday madaxweynayaashii hore iyo musharaxiintii usoo bannaan baxay dibadbixii ka dhanka Farmaajo ee lagu rasaasayay aakhirkii. Waxaa hadda jirta cabsi kale oo laga yaabo in ciidankan mar kale loo adeegsado arrimo siyaasadeed, inkastoo aysan caddayn, balse la dhowri doono maalmaha soo socda. Docda kalena, ciidanka Danab ayaa duleedka Janaale ku dilay madaxii qaraxyada Shabaab ee Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Danab, ayaa howlgal ay ka fuliyeen duleedka deegaanka Janaale waxay ku dileen madaxii qaraxyada ururka Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo dagaalamayaal kale. Idaacadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa baahisay in saraakiil ka tirsan Danab ay u sheegeen in howlgalkaasi lagu dilay sarkaal lagu magacaabi jiray Ismaaciil Jiis oo ahaa madaxii Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada laga fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale, ugu yaraan 10 dagaalyahan oo la socday sarkaalkaasi ayay sheegeen in lagu dilay howlgalkaasi oo si gaara kaga dhacay deegaanka lagu magacaabo Buulo Xaaji oo u dhow deegaanka Janaale. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii ciidanka Danab ay ka war heleen qorshe aan la shaacin oo uu damacsanaa Al-Shabaabkii lagu weeraray tuulada Buulo Xaaji, sida laga soo xigtay saraakiisha. Waxay tilmaameen saraakiisha in qorshaha howlgalkaasi uu ahaa in la dilay sarkaalkaasi ka tirsanaa Shabaab iyo ilaaladiisa. Ciidamada ayaa sidoo kale Buulo Xaaji iyo nawaaxigeeda waxay ka sameeyeen howlgallo kale, inkastoo aan la shaacin cidda lagu soo qabtay ama lagu qaarijiyey. Ugu dambeynna, dowladda federaalka waxay shaacisay dalka laga leeyahay maraakiib xaalufin ba'an ka wada baddeena Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in maraakiib kuwa badda xaalufiya ah oo laga leeyahay dalka Masar ay si sharci darra uga kalluumaystaan xeebaha Soomaaliya. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ayaa lagu sheegay in muddadii u dhexaysay bilihii Oktoobar ilaa Diseembar 2020 ay 37 markab oo wata calanka Masar lagu arkay iyagoo si sharci darra kaga kalluumaysanaya xeebaha Soomaaliya. Muuqaalo ay soo duubeen ciidamada badda ee Midowga Yurub ayaa muujinaya maraakiibta Masar oo ka kalluumaysanaya xeebaha Soomaaliya, iyagoo sita shabaagaha badda xaalufiya, kadibna kalluunka u diyaarinaya sidii loo iibin lahaa, siday sheegtay dowladda. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in labada xayndaab ee biyaha badda ee loo qeyday kalluumaysiga lagu arkay maraakiibta Masar oo ka kalluumaysanaya. Waxay dowladdu sheegtay in maraakiibta badda xaalufiya ay mamnuuc ka yihiin biyaha Soomaaliya, sababtoo ah waxay dhaawacayaan bay-ada kalluunka uu ku tarmo. Ogaanshaha maraakiibta Masar ee ka kalluumaysanaya xeebaha Soomaaliya ayaa imaanaysa bilown kadib markii sidan oo kale dowladda ay sheegtay in aalad meel fog lagala socdo maraakiibta kalluumaysiga ay tusisay in ugu yaraan 112 doomo kalluumaysi oo Iiraan laga leeyahay ay sharci darro uga kalluumaysanayaan biyaha Soomaaliya, gaar ahaan aagga dhaqaalaha. Soomaaliya waxay sheegtay in maraakiibta lagu arkay inay sharci darrada uga kalluumaysanayaan midkoodna uusan ogolaasho ka haysan dowladda federaalka Soomaaliya.
Hanaanka leysin bixinta oo la hirgeliyey sanadkii 2018-kii ayaa sheegaya in wasaaradda kalluumaysiga ay mas-uul ka tahay gacan ku haynta dhammaan wixii dhaqdhaqaaq kalluumaysi ah ee biyaha Soomaaliya. Waxay sheegtay dowladda Soomaaliya in leysinka la siiyo maraakiibta wadata calanka shisheeye loo maamulo qaab daahfurnaan leh, iyadoo dhaqaalaha lala wadaagayo dhammaan lixda maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqday maraakiibta wadata calanka Masar inay ogolaasho u helaan ka kalluumaysiga biyaha Soomaaliya, waxaanay sheegtay in aysan dhaqangal noqon doonin heshiisyada aan sharciga ahayn ama aan rasmiga ahayn oo hay-ado ama shabakado sharci darro ah ay la galaan maraakiibtaasi. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar, muuqaalka like sar, qaybtoose commentiga annagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanidina daawato warkan mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.